Niyo geela dhiig baa cunaya, kaalay. Madaxa wuxuu iskula jiraa ma dhuug baa?
Dhuug baa cunaya geela.
Yaa.
Dhuug baa cunaya.
Meesha ma ka kaxeeyaan geela?
Waa nimankani, waa niman qaldan.
Wiilka waa kan, warso wiilka waa. Wiilka warso.
Dhaadhicinaynaa.
Kaalay, kaalay.
Walaalle, dab baa looga shida miyaa? Dhuugga ma dab baa looga shida?
Waa la qiijinaya ha.
Yaa. Oo niyo meesha geela ma ka kaxaysaan marka? Yaa haddaa leedahay kaxaysi. Laa ilaaha ila Allah. Dab baa looga shiday, dhuug baa cunaya geelan. Dhuug baa cunaya, dabkaasaa looga shiday. Dhuugga xoolaha geela wax uga daran ma leh. Ma maaqasha dhuuggu, ma daaqo, lagamana daaqo. Wakaa wada haysta day su utar kara dhamanaya geela dhan. Su utar kara dhamanaya geela dhan.
Ya.
Qiiqaasaa loo shiday.
Wallahi halkeed geysay geelka? Mashoolidii dohda xagga rogaaga geysay.
War meesha ka kaxeeya geela, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Caana waaye idan ma leh.
Bal waxa hashi waxa dhiig ka dhacay.
Yaa. Hashee. Ilaahay baa kugu dhaari dhiigga misaga. Yaa.
Bal fiiri hadda.
Waka hadda ku dhegan.
Bal fiiri.
Saa dhig.
Qadow.
Waxaas wey waxa dhuug inkaar alla kuu keenaya. Waxa geela saa Ha.
Hal dhuug cunay. Iyo hal dhuug dhabay.
Ha.
Hal dhabi dhabay.
Ha.
Iyo hal dhagax dhabay.
Ha.
Saddexdaa midna dhukaan ma seegto.
Haye. Macnahooda maxay yahay?
Waxaa weeye hasha hadduu dhuug cuno way dhukaantaa.
Ha. Haye.
Haddii la uleeyo ul maaragtay nin fara kululi dhaqana way dhukaantaa.
Ha. Haye.
Haddii meel dhagax badan lagu dhaqana oo suulka ay dhagaxun dhacda ku haysana way dhukaantaa.
Ha. Ha. Haye.
Saddexdaa midna dhukaan ma seegto. Geela Ilaahay baa dhukaan ka keri kara.
Dhukaankana marka dadka qaybtood baa fahmaynaya u micnee.
Dhukaan waxaa weeye cudurka ugu xuna geel ku dhaca.
Haye.
Burburiyaa la yidhaahaayo dabadaasa xiirmaysa.
Ha. Haye, wakaa xirmaya.
Dabada xiirmi.
Haye.
Dhukaan ku dhaco.
Haye.
Way qallafmi oo saasay usoo gadanay.
Haye.
Kolka dee waxaa laga yaabaa geela markuu 40 halaad markay xero gasho waxa keliya ee kiciya waa dhukaan.
Ha. Ha. Waa dhukaan. Haye.
Ee xerada ka saara.
Haye.
Ee dabar gooya.
Haye.
Marka dhukaanku waa cudur xun weeye.
Waa cudur xun, halkaasuna ka bilowda.
Halkaa buu ka bilowda.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa dhuug bay geela dhan madaxu isla gala. Qiiqaasaa looga shidaya. Niyo meesha laakiin ma ka kaxaysaan? Qiiq intee loo shidi karaa waqti dhan? Qiiqaan.
Ilaa casarkii wuu sii daynayaa buu dhahay dhuugu oo wuu ka galayaa.
Casarku sii daynaya miya walaal?
Kaxayn karaa.
Haye. Xilligaasaa la kaxaynayaa. Intuu dhuug cunayo ma daaqayo soo maha, afka dhulka la aadamayo.
Ma daaqayo, kama soconayo.
Haye.
Jaano ma ogolo, waa zig.
Waa saas isku madaxa iskula gelaya.
Islaamu madaxa iskula jiro.
Marka xalku wuxuu ku jiraa sidan.
Ha.
Maxaa sanay ku jirtaa?
Ha.
Habeenkii waa sida, habeenkii ma xaran oo ma socon karaa?
Habeenkii ma jiro, galabkii buu baxayaa dhuugu.
Habeenkii
Habeenkii ma guuri kartaa ma socon kartaa?
Dhuugga waxaa la yidhaahdo qoraxda markay gaabato baa waxaa la yidhaahdo buu ka tagaayo geedaha kala galaa, ma fahamteen? Inta qoraxda kulushahay wey intuu joogo. Kayntana ma galo dhuug, meelaha ma aragtay jiqda ah buu galaa, laakiin dixda meesha ah iyo toga iyo ma galo, wuu ku hooraya, kuma noolaan karo.